Gudoomiyaha guddida rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, oo wehelinayo gudoomiyaha ganacsatada gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in 20-ka bisha January ee soo socota carwadii sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ay ka furmi doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ay fariin u direen ganacsatada Somaliland.
Maanta oo bisha December ay tahay 1, waxaanu xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland kaga dhawaaqayaa in carwadii sagaalaad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland qabsan jirtay ee rugta ganacsigu mas-uul uga ahayd, laguna qaban jiray intoodii hore sideedaaba magaalada Hargeysa oo caasimadda ah, inaanu carwadaa sagaalaad ku qaban doono gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, bisha January 20-keeda 2021-ka. Maalintaas ay tahay bisha January 20-keeda sanadka 2021, carwadii sagaalaad ee qaranka ee Somaliland waxaa lagu qabanayaa magaalada Burco ee ah magaalo madaxda gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed, dhammaan ganacsatada Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaanu ku wargelinaynaa inay si muug leh uga soo qayb galaan, iyada oo faa'iidada ay leedahay rugta carwadu ay tahay in la isdhex galo, ganacsatadu isbarato, midibo wuxuu hayo iyo wuxuu iibiyo ama waxa uu keeno ama wax soo saarkii warshadu nooc ay tahay ay uga hesho suuq had iyo goor, la iskuna laguna kala faa'iidaysto, dadweynuhuna uu ka helo maalintaa wuxuu uu doonayo oo meel ugu urursan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa faahfaahiyey ujeedka shirkan jaraa'id runtii iyo muhiimadda ay leedahay carwada iyo ugu baaqida inay kasoo qeyb galaan dhammaan ganacsatada gobolada Somaliland si mug leh. Halkan fariinta anigu aan u darayaa waxay tahay mid gobolka Togdheer ganacsigiisa, maadaama ay tahay magaalada Burco caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtii ay xaqna u yeelatay nasiib maanta in lagu qabto carwadii sagaalaad ee 2021-ka meel ka baxsan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa looga baahan yahay dhammaan ganacsatada sectorskeeda kala duwan ee reer Togdheer inay buddhig u noqdaan, kula kalsoonayna soo bandhigaan, si mug loo camiraan, dadweynaha reer Burcana ay suuqaas oo ay dana faa'iidooyinka badan ee uu sheegay guddoomiyuhu ay ka heli doonaan, ayaguna yimaadaan, ganacsataduna doorkooda ugu muhiimsan ay qaataan.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.